Hay-adda samafalka caafimaadka ee MSF ayaa sheegtay in lagu qasbay inay joojiso howlihii caafimaad ee ka waday xero weyn oo ku taala waqooyiga gobolka Darfur ee dalka Suudaan, halkaasi ay ku nool yihiin boqolaal kun oo ruux oo kasoo barakacay dagaalka sokeeye ee dalka Suudaan ka socda. Xeradan ayaa dhowaan la xaqiijiyey inay ka dhex dilaacday macluul kadib gaajo xoog leh oo soo food saartay dadkii barakaca ahaa sababo la xidhiidha colaadaha iyo go'doomin ay halkaasi geliyeen garab ka mid ah dhinacyada dagaalamaya. Hay-adda MSF waxa ay sheegtay inay joojisay dhaqdhaqaaqii ay ka waday xerada qaxoontiga ay kusoo barakaceen dadkan ay colaadu saameysay, kadib markii gargaar ku yaalay deegaano ka mid ah halkaasi ay hor istaag ku sameeyeen maleeshiyaadka kooxda gurmadka degdega ah ee loo soo gaabiyo RSF, kuwaasi oo dagaal kula jira ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Ciidamada milatariga ee Suudaan ayaa sidoo oo kale ku eedeeyay hay-adda inay si nidaamsan u xanimayaan gargaarka yaala meelaha kale ee ka baxsan gacantooda. Ka bixitaanka hay-adani xerada ayaa khatar gelin karta caruuro badan oo la tacaalaya nafaqa darro, kuwaasi oo ay dhici karto inay u dhintaan macluul. Xeradan ayaa waxaa ku nool kumanaan ruux oo barakacayaal ah, sida ay hay-addu sheegtay. Dadkaasi ayaa bil kasta u baahan ugu yaraan ilaa 100 gaadiidka waaweyn ee xamuulka oo cunto ah. Dagaalka sokeeye ee Suudaan ee u dhexeeya ciidamada milatariga iyo RSF ayaa socda muddo 18 bilood ah. Waxa uu sababay masiibo bini'aadanimo oo ballaadhan oo ay ku jiraan barakac iyo qax, kuwaasi oo ku yimid in ka badan 10 milyan oo reer Suudaan ah. Wada Maxamed, wararka MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.